Ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abuu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhahan lacag iiga bixi, kadib daawaha ku gadana. Meeqa maraa ku dhaa ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray. Waxaa kugu dhacay?
Adeer iyo weynee marka hal mar marka horta abaa Xayaad, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam ah tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer iyo weynee marka.
Walaalkay macaan dhegeyso.
War ninkii caanka ahaa waxaas kama suurtoobaana u malaynaa. Gabadhii Xayaad Qurux aheed ee xanuunsaneyd ciwaankeedii waa la dhaca la dhahayay, ninka caanka ahaaba lagu tuhumayaaba.
Arrinta oo Sundus iyo kiiska oo Saxaaf hadda meel dhowow yaalla. Waxaan kusinayaa arrinta hadda ay Majeerteenka wadaan oo gabadhan yarta ay ka waalayaan oo leeyihin lawyeran kuu qabaynaa iyo booliiska tag dacwo iyo waxaan ku tusayaa inay xiranto.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkii alaabaa idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay. Gabadhii Xayaad Qurux aheed ninkii caanka ahaa ayaa laleeyahay ciwaankeedii lacagta ugu jirtay ilaa $14,000 aheed ninka caanka ahaayuu ku maqan yahaa laleeyahay. Waa sida iyada ay sheegaysa. Waxay leedahay ciwaankeyga markii iigu maqal dambeysay amba iigu jaan dambeysay, Gmailkiisa iyo wixiisa ayaa ninkii caanka ahaa u diray. Iyadii ninkii caanka ahaa qurti baa laysdhahay. Maxkamaddii Daahir Cali Sow waa laysku faahfaagtay. Caanka caddeemo fara badan uu soo bandhigay. Xayaad waxyaabo fara badan ay bannaanka keentay. Inkastoo Xayaad ay leedahay aniga walaalkii caanka dhihi maayo asiga ayaa waxaygii xaday, laakiin inay waxayga maqan yihiin aan sheegaya ay leedahay, asigana uu ku gacan dambeeyo. Bal muuqaaladooda iyo waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Soomaali Cowboy ahaa, Ilaahay ceebka asturo, ninkan Soomaalida ceebaysa isku dhahaya asigaa ceebihiisa Ilaahay bannaanka keenay. Ninkan Xuseen Jaamaca gacanaan u taagan, ninkan nin dhallinyaraha oo Ilaahay aqoon siiye waayey oo aftahan ah, waxyaabo fara badan baarista ku xeel dheer. Marka ninkii Soomaali Cowboy ahaa bannaankuu keenay sirtiisa, waxyaabo fara badan uu ka sheegaya muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Daahir Calis uu ahaa oo asigana sheegay in Sundus ayaan la hadday Malaysiya sii joogta in ay xabsi geli doonto, sababtu maxay tahay? Waxyaabo fara badan oo weli sheegaya howsha Sundus ayaan lana weli ma damin. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay oo kumbuleeda ayaan aragtideenna iskala bixi doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Oo walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadaytaa markii kuugu horreysay halkan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa sheekada caanka iyo Xayaad iyo dhexdooda taalla. Xayaad waxay leedahay ciwaankayga caankaa ku dambeeyey, iyo asigana wuxuu taagan ciwaankaaga aniga ma arkin. Meesha iska qabsi fara badan ay yimid. Caanka alaaya xaal tuhunaa soo galay, waa lagu soo tuhumay sheekadii. Bal muuqaalkan isla daawano.
Jabra, maxaa u sheegtay?
Ana horta Jabra ma wicin kowdhe.
Kow.
Ani Bilaala isla hadal. Markaas waxaa ku dhaha, Bilaalo, ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil iyo xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsanay inuu qaadanayo.
Waaya.
Okay, abaa Xayaad, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abuu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhahan lacag iiga bixi, kadib daawaha ku gadana. Meeqa maraa ku dhaa ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray. Waxaa kugu dhacay?
Adeer iyo weynee marka hal mar marka horta abaa Xayaad, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam ah tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer iyo weynee marka.
Walaalkay macaan dhegeyso.
Okay, hal mar adeer iyo weynee marka.
Xabar labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password lasoo diray iyo in kale iyo si caddeeya, ma fahamtay? Adeer, hor waa kaasaa ma jirtaa?
Ee maxaa tahay Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo diree, xitaa Snapkana waa kuugu soo diray, WhatsAppkana waa kuugu soo diray.
Waxaa ku qoran ma jirtaa? Okay, hal mar fiirsa marka hadda.
Ilowdi waxaa kugu dhacay?
Okay, hal mar okay. Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixisa abuu, meeqo waay dhahday. Waxay dhahday 10,000. Okay, iisoo dir Gmailkaaga. Gmailkaaga kusoo waa iisoo dirtay. Okay, kooda iisoo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay, Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waay?
Aboow, iska daadee. Ani WhatsAppka markaa kaala hadlaay maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hamar aa hadlo, hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, anima yidhaahdo abaayo wuxuu hahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waana kuu soo celinaa hayaa ku dha waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, an daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya, Ilaahay kugu dharshay, meeqa maraa ku dhehe.
Hadda animaba dhihi moogtaa walaalkeyga wax qaata, anima dhihin ani dhiiggeyga horta maxaa kugu dhaca buu?
No, okay abba xayaadii, waxaas dhan waxa isoo kakarsiiyey waxaa waaye jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay.
Midda kale, Ilaahay kuu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay sida qof wax isku og horta camal taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa?
Xayaad meesha fadhiisan
Kugu soo wacay, kugu wacay, kugu wacay, nafta iga dhacdee.
Okay, abba fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa abuu Ilaahay kugu dhaarshay, ma caafimaadkaygu kaaga muhiimsan yihiin? Meeqa maraa ku dhaha buu caafimaadkayga xoogaa tacbaan ah, daawadeeda aad dirsada, lacagtaan iiga bixi, meeqa maraa ku dhahay aniga? Islaam kale waa heli kara moogtaa, laakiin adi waxaa ku dhahay walaalkaygaa tahe, laakiin waa ay fahmi weyse, maxaa kuu sameynaa?
Abba fiiri.
Sheega marka hadda ciwaanka hawada ma ku jiraa mise hawada ka baxay?
Ani ciwaankeyga the active aa la dhahaa, meesha laga dhahana ma aqaani iyo taleefonkii laga dhehe ani xoogaa passwordki iyo hal mar adaa kicisa, adaa iigu kaa dambeysa, cid kale ma ka warhaya. Ani been ma sheegaya mugta adaa qaatana ma ku dhihine.
Okay abba, ani waxa intii keenan waxaa waaye jarbar wuxuu dhahay xayaada meel soo fadhiisa rabto, waxayna ku dhibi rabtaa taas.
Aniga aan sheego.
Laakiin muhiimadda
Haye.
Aniga Xayaat hooyad bay soo wacday, hadalka run laga sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka, caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo the active asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Okay, adeer, haddii ciwaanka haddii lacag ku jirto haddii lacag
Adiga ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiiba caanka u dhiiba mogtaa, runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena?
Qof kale ani may haysta ciwaankeyga.
Ah.
Adeer, assalaamu calaykum.
Hadda ma fiiri karaa ani ciwaankaaga?
Adeer, waa fiiri bal hadaa fiiri karta duu ku dhaca, ani xoogaa koodka hadaa geliya maba jiro uu dhahaa.
War kalan ku hayaa, war kalan ku hayaa.
Eh.
Weligaa ma halkaas kood basuu ku weydiiyey ninka mise kood kale ku weydiiyey caanka?
Maya, halkaas maalin, halkaas mar oo ani iigu jiro qadka asoo ila hadlaya aa u yeeriye xitaa.
Okay, nambarka loogama bixin karo. Fiiri, hal hadduu ku weydiiyey hal kood, koodkaas nambarka laguma bedeli karo.
Ani halkaas kood bas weydiiday, maba ogi wax kaleete, halkaas kood weydiiyey, gmailkan wax kale ma ahayn.
Adeer, okay, adeer, Hal mar waxaa weydiinaa marka, su-aasha ku weydiinaa xayaadii abaa waxaa waaye mataqaanaa Ani marka adi ciwaanka ii dhiibto, goormo ciwaankaada ka bax?
Booy.
Ii sheeg hawada.
Been ma kuu sheegayo, waxaa kuu dhiiba umaleynaa ayadoo 16 taariikhda marayso. Markaa kuu dhiibay lix iyo toban taariikhda ee marayso, marka ciwaankayga ani aa waayey, aan xaqiiqad isticmaala aa indha isgelishaan ibraqs kadib aa waayey, 29-kay ahayd.
Goormo ciwaankaada bax marka? Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxaa waa marka TikToka wuxuu leeyahay Gmail wax lagu xir, Gmail kugu xirnaa, sax? Gmail markii qofka passwordka laga bedesho, Gmail muxuu kugu soo qoraa? Qofkan passwordka u bedelay, sax?
Si fiican.
Gmailkaada maa ku aragto wax password la bedelay?
Ani been ma sheega aboo, waxaas ma kala aqaanid, ma fahantay? Laakiin ani waxaa ogaa mataqaanaa.
May taas Okay, Gmailkaaga si fiican u fiiri, haddaa ku aragtid password waa la bedelay, anaa dusha saaranaya. Laakiin haddaadan wax ku arkin, cilad gooni oo jirto waa ani ciwaankayga wuu baxay, ciwaankayga caadiga oo 800 900 maraya.
Fiiri, idhegeyso, midaa kuu sheega ee caanka abuu, ani haddaa kaa shaksana ama xumaan a kuu qabo, intaa kusoo wac ma ku dhihi lahayn yacni abuu ciwaankeygii wuu yacni wuu isxira, ma aqa wax ku dhacee, bal hamar kici ada hadduu kuu kacayo, ma ku dhaha mise ma ku dhihin?
Abaayo, markaa kicin rabay wuxuu i weydiiyey kood, koodkiina meesha waxaa ku dhahay koodka iisoo dir, weli iima soo dhicina dhahday kooda haddana iisoo dhacay dhahday.
Goormee Mataqaanaa adi mee goormee fiiris mataqaanaa maraa mar ahayn ani aa kaa quustay aa xoha taleefonka qabanaysa ama aa qoraal ii reebaysay.
Abaa horta horta
Ninka fiican ku hayaa marka saan baasho u kala garayno, looyaraan beri kuu qabanayaa ama isniinta kuu qabanayaa. Waxaa ii soo diraysaa userka macluumaadka lagu gelaayay iyo usernameka ii soo diraysaa. Lawyerka ayaa waxaa criminal lawyer waxaan dirayaa oo soo caddaynaayo akoonkaagii, TikToka lala xiriirayaa, in detailna waa la keenaa. Warqadan kuu soo diraa waa soo saxiixee, simple waay. Lacagtaa meesha lagu shubay waa la dabagelaa.
Haa, lacagtaas meesha lagu soo wax walbo, ani wax walba diyaar oo ma fahanta. Haddii la dhaho caanku waxaas adaa samaysay, waa qaadana, laakiin waxaana sameynin ma qaato, ma fahantay? Ani gabadhan walaashii waxaa ka faa'iidaa male. Okay, tusaale su'aala ku weydiinaa baxayadii, maalintii lacagta ciwaankayga ku dhaceysay, lacag maa kaa khiyaan mise lacagta waa lagu soo wada diray?
Acuudu billah, lacag maad ii qeen caanka horta i dhegeysa, ani ilaa haddeertaa ma ku dhihin mogtay.
Okay, ayaa hadda fiiri dusha ani waxaa dhigdhigaya mogta qof xuna dhigdhigo.
Ee horta ani ma i dhegeysata qof wax ka maqan yahay ani waaye.
Barya arrintan ma private laga dhiga hal mar. Xayaade abaayo.
Abaa, horta i dhegeysta, horta ani maba dhihin ba caanka wax iga qaatay, caanka wax yeelay, maxaa kugu dhaca buu?
Haya abaya, ay bis ani maya, ani okay waxaa maqlay ani waxaa isdhahay
Ani maba dhihin walaalkay waxaas ii qaatay, maba dhihin be. Ani meel maa soo istaagay, ani bil ilaa something iga maqan yihiin, weli ma ku dhaha adi waxaa iga qaatay private xitaa ma kugu dhahay, iska dhaaf si public ahe.
Abay, snapkaaga fiiri, meeqa mara kusoo wac, fiiri snapkaaga hal mar ku laabo.
Meeqa intaa ani ku soo wacaa kaa.
Aboo, waa kaa quusta wallahi bilaa tala. Horta moogtay meeqa bar ani adoo live saaran oo qaraaxaysana meeqa maraa ku dheh, aboo macaan, arrin muhiima kaale isaaba ani waxaa din dadka dhex inaan ku dhaho lacaga TikTok laga bixina oo daawo ku dirsan inaan ku dhaha diidana, laakiin maxaan sameynaya? Waa kugu daalay, saddex mar afar maraa ku dhahan oo live saaran waa daalay.
Bas anaa
Haddaa ogaada xanuunkaa dareema waxaas dhan ma sameyn lahayn wallaahi.
Okay, Okay, anaa hadda Maxaa igu xukumay? Ii sheeg markaani, ii sheeg.
Aan wax ma kuu xukumaan, mar walba aan walaalkii tahay.
Anaa arrinta xalinaya ka kala taga marka anaa baaraya. Adiga iisoo dir iisoo qornaa iyo macluumaadka telefoonka iisoo dir, anaa keenaya xogtaas.
Haye. Haye, hadda kusoo diraa.
Ah, haye.
Waayahay, sheekadu waa qasantaa wallaahi bilaahi. Xayaad horta waana isxil dhooraysaa oo waxay taagan tahay niyow walaalkaygiiyow caankow, aniga ilaa hadda afkayga kama dhihin caankaa wax iga qaatay, balse sidaasay tahay wixii aday kuugu dambeeyeen oo ugu dambeyntii markii la weynaya adaa hayse waay. Marka hadda kolleyba Daahir Cali Suune siduu sheegaya maqlaysiin, anaa soo baaraya uu leeyahay, lawyer iyo waxbaan qabanayaa, adiga soo saxiix. Daahir Cali Sow hadduu howsha lug kula haalaa waa dhiila anaa hawadaa lagu baarta Daahir, wax walba waa ka suurtoogaan. Bal waaya, isla sidoo kale ninkii Daahir Cali Sow ahaa arrintii Sundus ayaa la weli lugtuu kula jiraa. Wuxuu taagan yahay Sundus hadday ka hari weyso Malaysia howsha ay ku wado dowladda Malaysia, isla laftirkeeda ayaa kiis kusoo rogi doonto oo xabsigii mutayso doontaa. Sababtu maxay tahay? Bal asaa noo sheegaya, ila daawo.
Waxaan rabaan ku sheega.
Haye.
Caawana halkaas waa iga qori.
Haye.
Arrinta oo Sundus iyo kiiska oo Saxaaf hadda meel dhowow yaalla.
Haddaa anaga reer Malaysia xalina ka waran?
Dhegeyso horta adiga, hadda meel dhow yaalla.
Haye.
Waxaan ku tusinayaa arrinta hadda ay majeerteenka wadaan oo gabadhan yarta ay ka waalayaan oo leeyihin lawyeran kuu qabaynaa iyo booliiska tag dacwo iyo waxaan ku tusayaa inay xiranto. Halkaas caawiga way ku xirmaysaa. Dukumentigii hore ay ku baxday forgeryga ahaa immigrationka la baarayaa, ee mataqaanaa kay ay kusoo gashaa la baarayaa, waa wax mataqaanaa kiisaa loo abaabulayaa, canshuur baa lagu qabsan doonaa oo la dhihi doonaa meeshaan youtubera ka ahayd lacag hel jirta bish meeqo intaas canshuur maxaa bixis ya.
Sax.
Fiiriya, hadda iyo kow waxaa kaloo imaan doona. Malaysia waxaa ka jira gangster ka jira in lasoo adeegsado.
Haye. Uu jira habeen hore gangster uu jira.
Dhegeyso, sheeg ku sheega.
Habeen hore telefoonkeeda iga qaaday.
Dhegeyso, adiga hadda habeen hore adoo baabuur wadato ma lagu joojiyey?
Haa, ya waa li dejiyey, telefoonkaa liga qaatay.
Telefoonka fur lagu dhahay. Telefoonka fur ma lagu dhahay?
Haa.
Ma lagu dhahay Tiinaa xagee u socota? Ma lagu dhahay? Ma tiri gabadhaan baabuur ka istaagay aan taxi weysay aan soo qaaday, ma dhahday?
Haa, yaa kuu sheegay laakiin?
Telefonkaaga, telefonka ciyaalka ma ahay, muusig bas ma ku jiray?
Haa. Yaa soo diray? He, waa taqaanaa yaa soo diray dadkaas. Yaa soo diray? Habeen hore aniga waa la qabtay.
Ma ku dheheen booliisaan nahay?
Telefoonkii guriga ugu tagay. Telefoonkii waa la baaray.
Booliisaan nahay ma ku dheheen?
Waa gmailaday iyo snapkay iyo whatsappkay wax laga raadinaya. Yaa soo diray?
Fiiri, Ma ku dheheen booliisaan ah?
Baaba arka baabuurkooday wataybo.
Laba baawur ma ahaayeen?
Haa, mid waa li hor jaray, midna hore, midna gadaal istaagay. Yaa soo dira dee? Ani wax ma sameyn, ani runtaa ka hadlay.
Okay, arrin kale. Okay, arrin kale oo bareefadan kuu sheegaa.
Haye.
Waa hal kelmad oo camirada ha ii samayn.
Haye.
Markii meesha lagu fasaxay oo baxday, ma wacda dhalinyar badan Soomaali ma ku dhahday meeshan yaa la soo marin?
Haa.
Ya, maxaa u dhahday?
Waa wacay.
Sababtaa u dhahday maxay tahay?
Waxa
Say wax u dhici doonaan saadaali.
Haye.
Annagoo ku saadaalina.
Okay, waa saadaalinayaa.
Haye.
Saxaaf inuu xabsi galayo aakhirkiisa.
Okay.
Ko.
Sundusna aysa gelin.
Yah.
Sundusna aysa gelin.
Sundusna way Sundus ama way gelay mise ma gelaysa? Sundus mala mala waay, laakiin Saxaaf uu galaya number one.
Maxaa u cuskatay? Maxaa u cuskatay?
Waxa uu codsadaa kuu sheegayaa.
Kow.
Meesha riboodaa yaalo.
Kow.
Riboodyo badanaa yaalo.
Kow.
Ma fahantay?
Kow.
Lawyeraa la qabsanaya horta hore. Saxaafna lawyer uu qabsanaya, Sundusna lawyer ay qabsanay.
Waaya.
Ma fahmino? Horta kow, meesha lacagaa imaanayso.
Haye.
Lawyerkaas kii badiyaa uu imaanaya, kow dheh. Labo, Saxaaf hal mid, halka mid aa kuleeyahay waxaa waaye Sundus xoolaha asaa u hayay, soo maahan?
Kow.
Xooluhu u hayay. Hadduu qof labadeen ani haddaa hayno oo adiga Daar Calis oo xoolo aa haysid ee adiga kuu baxaan, mase caddeemaa keensanaysaa say kuu baxeen, ama badiyaa ku dhex dhacaysaa caddeemiya labadooda keliya ahay, qof saddexaad may haynin, soo maahan?
Okay, aniga waxay ku dhammaanaysaa kuu sheega.
Haye, ana dhiiqa maraw inaa galo, macnaha aniga hadda ka hor ma taqaanaa?
Dhegeyso, waxay ku Anaa kuu sheega waxay ku dhammaanaysaa, dhegeyso.
Sheeka kuu hayaa, fiiri. Haye.
Judiciary wax la ama legalka micnaha wuxuu u baahan yahay ninkaas haddii ay tidhaahdo YouTube buu ii haayay, wixii aad kala qorateen keena, waxaa ku heshiiseen.
Haye.
Booliiska
Caddeemiyo lacagihii haddii la keenana?
Lacagihii waa sii jiray, waxayna idaa bedeltay, teleefonkayga waa kanaa fiiriya. Ee booliisku wuxuu dhahayaa kombyuutarkayga waa kanaa, u dhiibaa kombyuutar teleefonka.
Haye.
Haddii lagu waayaa xirmaayo.
Haddii lagu waayo markaas Sundus waayo.
Anaa ku dhahay 90% anaa hadda caawa laga duubaa, Suntu waa xirmay. Hadday xitaa hadda tiraahdo hadda xitaa waxaan ogahay isaga jaal lawyer u qabsada process in ay ceebaysay, defamation uu dalbaday already. Yaa kaloo
Laakiin hal mid arrinta intay halkaas gaaray, hal mid aan ku leeyahay.
Haye.
Intay dhibkaas dhan la gaarin, YouTube-ka maa nugu soo wareejisid? Adigu gacantaa ku jiraa shaasha noo sheegtay.
Qodobka
Maa nugu soo wareejis YouTube-ka oo waxaasoo xariga gabadha loo geysan, wiilkana loo geysan?
Maya, horta waxaan rabaa mataqaanaa qofka dad baa jira mogta meelaha isqaaqaado oo yidhaahdo waxbaan qabanaynaa, laandheeryaalana. Waxaan rabaa anigu Saxaafna ma dhalin, Sundusna ma dhalin.
Haye.
Saxaafi Sundus qofka la xiran wax igala ma leh. Ma fahamti? Laakiin waxaan aniga ogahay micnaha waxaan la xiriiray booliiskaan la xiriiray, sheekada kala sheekaystay. Waxay dhaheen haddii labadooda dacwaa noo yimaadaan waa xiriirnaa. Horta 40 beri labadooda waa gudaynaa.
Sax waa, horta meeshaan sharciga ka jiro, sharciga ku kala baxaya labadaba, ma fahmino?
Ha, waa xiraynaa haddii horta ka hadalba male hadday noo yimaadaan oo idinka xalli weysiin, waa xiraynaa. Horta 40 beri soo qaataan.
Haye.
Ma
Walaa ani horta waxaa shacabaa ka ahay kow dheh. Dadka ishaysana Daawadashaa ka ahay laba dheh.
Qodobka kale aan kuu sheegaa marka. Qodob kale aan kuu sheegaa.
Waxyaabaha xataa inaan ka hadla ma jecleen, saddex dheh. Dhiiqa inaan sii galan ma rabno, afar dheh. Yah, midaa kuu sheegay abtiyo.
Qodob kale aan kuu sheegaa.
Haye.
Ani marka ani tayda kala hadlaa, iska dhaaf wax iska dhiiqada ahba. Ani tayda kala hadal, taydan kala hadlaa. Ani waxaan u aamusana ma taqaanaa?
Haye.
Meeshaan dad baa gabadhan wax u sheeg, soo maaha?
Ha.
Habi Axmedaa tiri ha tegin, Sakii baa yidhi ha tegin. Labadii anna waa i yimaadeen, waana i raali geliyeen.
Haye.
Jabraa yidhi ha tegin, Jabroos ku dhaceen. Hadda jaa cayda xala uu Qaalid ku caayay riboosta u taabatay. Haddaa soo daawateen Xanfariis soo fiiriya caydi uu Jabra dhahay baadi nin baa kula dayday, Qaalid dhahay daalna kaa badan oo Jabra loogu tabaraacayay qolka oo Qaalid Mulla markay la saareen ay riboosta taabatay.
Haye.
Halkaas waxaa ku kala haray Jabra iyadoo halkaas ku kala dhintay, inkastoo la yidhi rakaatay waxbuu ku samayn doonaa, balaayo ku dhigi doonaa, animuhu.
Waa yahay, wallahi dhin walaashin Sundus waa dhimantaa, Ilaahay ha u saqiraan leenahay. Gabadha xoolaheedii ay intaasoo sano kusoo tiir iyo tacab beelaysay YouTube qofkii soo jabhadeeyaa garanaya. Aniga hadda ugu yaraan 2 sano unbaan ku dhex jiraa, 2024ka meelahaasaan soo galaday. Hoftaan waa iga horreysay 22gi 23gi meelahaas inay aheedaan u malaynaa alaahi xaal. Marka Sundus waa dhibantaa walaasheen, Ilaahay ha usoo qaraan leenahay. Ninkan daraamadiisu waa tiro badan tahay. Daahirku aragii waa habaar habaar waaye, Soomaali hore igu maamaaday, Daahir itaxaan waaye. Ninkan social media 2009kii 2006dii Dahabshiil iyo Hormuud la burbursahay. Intee ciyaalkan beedhabeedada hadda soo baxay iyo intay ku jiraan, ninkan kabtiis waa weyntaa walaalayaalow. Warbal waayaa saaxiibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga saaxiibayaal, 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.